Markii cimaamad ii samaynaysa marka idimay soo gaarsiin miya falanqay?
May.
Dadkan maxaan gaarsiiyaa? Kuwan falaawaraa ugu jira meesha maxaan ka gaarsiinayaa kuwan?
Joker ma cimaamad soo dhejinaysa, iyada soo dhaafi maysa.
Gruubka meesha ii saaran waa gruubka shaashada garaaca markuu cimaamad jiro.
Alla Kuu gashay maa fadhiis miya?
Shaashada garaaca.
Ay,
Ayadu sooma dhaafaysa kuma laho.
Ugaasa iga soo gaar caawa neefneef waa
Naciima Jokerey, aniga markaan cimaamad samaysanayo dadka shaashada ii garaaca milyan iyo something, 2 milyan bay shaashada ii gaarsiiyaan, soo ma ogid?
Haa, kuwan waa shaashad garaacayaasha.
Dadkaygu waxba ma haystaan. Aniga asxaabaha igu xiran waa iska dhalinyaro, waa
Maya, laakiin waa beentooda. America wada joogaan, way ciyaari karaan, way ay shaashada keliya u garaacayaan.
Hadda maalin dhaweyd waxaan xisaabinaya, sheeka idiin haya, maalin dhaweyd waxaan xisaabinayay toban kun oo qof calaa qof hadduu flower kuusoo diro waa imisa?
7,000 bay bixinayaan MMC arrinkaas waa inaad falaaqaysaa.
10,000 oo qof hadduu calaa qof flower kuusoo diro.
De waa double maalinta.
Xisaabi.
Horta flowerka waa intee senti?
De waa koob iyo
Hal senti
Flowerka waa
toban senti.
waay.
Waa hal senti.
Waa hal senti, koo iyo toban senti waa maya.
Senti weeye Miya?
10 senti waa maya, waa 1 senti yaa umalaynaa. Na meeqa waay flowerka, Niciima?
Flowerka waa
Adaa aad u diree.
Flowerka 1 senti waay, Naciima.
Ha igu soo riixin aniga faraawalada ma diree.
Hal senti miyaa? Dhiiriirataa taqaana dadka dira falaawarada buuxiya baa loo dirayaa hawsha. Okay, hal senti waay.
Comment wey.
Halka sent doolarka meeqa senti waay marka? 60 senti soo maa?
100.
Wallaahi hadda 10,000 oo qof calaa flower hadday kuu diraan waa lacag iska badata, soo moog?
Ma aha lacag badan, caku iyo flower iyo fiirsashadiisaaba nibcahay.
Hadda ka hor maa Malyuuna waxaa ka dhacday lifekeedaan daawanaya, gurigaa iska joogay isaa waxaa loo soo diraa waxaa loo soo diraa loof saas u wareegsanaya oo waran dhexda uga taagmayo aa loo soo diraay.
Maamuliyuuna ilaaha agteeda flowerka eh.
Maamalyuun si loogu soo diraay loofkaas way xanaaqday. Maalin dambe waxay tiri: "Dhegeysta, loofkan waa ka shakiye, waa sixir, mar dambe ha iisoo dirna."
Jokerey, in loof oga inaan dadka ka caqli badnahay, inay Isaaqii qayliyeen waa dhexdeera, ma ogid? Oo ay dhaheen loofkaas adoo loofkaas laba hadduu kugu dhaco, Naciima Joker, adoo doonaysaa halkaas dadku waxay ku leeyihin maa Malyuun iska seexo. Maha seexasho, wadnuhu kaa abbaaraya, inta xubinana xoog waa kaa dhacaya.
Waxaan kaga shakiyey waxa intuu soo ordo isweyneeye maaragtay baa waran intuu soo ordo dhex batarka juq ka dhahaya.
Bartuu wadnuhu kaaga dhacaya. Ilaahay baan ku dhaartay, laba hadday kugu dhacdo indhaha, saddex hadday kugu dhacdana waaba habaansanaysaa, qolka waa xiraysaa. Markaasaan qayliyey, waa wareey, waa sixire, waa laygu caayey.
Waa daawanaya.
Waagi dambaa waxaan arkay Isaaqii oo qaylinayoo ku haya dee bahalkaasu waa sixir, waa arkii nagu soo tuuraba naga baloog iyagoo kasa kuwaas dadka waa ka caqli badan yihiin. Hadda Soomaali oo dhan baa tiraahdaa waa la wada ogaaday. Aniguna kow anaa ogaaday. War anoo la fresh aan soo fariisanaya, markaasa waxaan maqlayaa maama Malyuun seexo, maama iska seexo. Maxaa seexdaa? Wadnaha layga garaaca. Qofka soo dira markaa geshidna waaba meesha laga soo dirayaba qofka balaaya.
Lama helaba hadda, adiga giftigaaga galoo fiiri, lama helo.
Waa la helaa, waa la helaa. Laakiin waa qof asaga dhan jinni jinni ah.
Maya, qof qof dhifay ugu jiraa, qof qof dhifuu ugu jiraa.
Waa qof jinni jinni alaab ah, balaaya ka buuxda meeshiisa. Waa inaa
Fiiri kaas oo yaalaa giftigaasna.
Aniga si haddaan u baara ma helayo.
haddaa aragtaa waa baloogaa.
Naciimo,
Aad baa u
Hee.
giftigaas oo yaalaa.
Waa giftiga wadnaha isweyneynayo waranka dhex gelaya maaragta.
Waa wadnaha Wadnaha weyn oo waranka laga daba keenayo oo saa u ballaaran.
Iguma jiraba, waan waayey.
Hadda maxaa wax allaala wixii watay baa la wada baloogay Soomaaliya oo dhan.
Wallaahi aniga iguma jiran, Niciimo, anna waa ka waay.
Haddeer maan dhaweeto gabar qolkeed wax loogu dhigayey baan arkay asagoo la dhex dhigay, baan ka daawaday cajalada laga soo duubay. Boqolkiiba hadda hal iyo labaa jirta.
Bismillaahiyo.
Wadnahaas ciyaar ma ahayn, wallaahi bilaahi, caadi baan u waara waaga u waashay.
Hadda xanuunka sheekadaas laga sheekeynayo waa xanuunsada aniga.
Anigu dadka kale Maxaa xanuuna?
Waa nabcay wallaahi, wadnahaas waa nabcay, ma jecel.
4 bilood Naciima Joker, 4 bilood baan sariir saarnaa oo qada iyo quraac iyo casho la ii keenayay oo aan TikTok ka dagaalamayay. 4 bilood oo YouTube ka carara. Wadnahaas meeshaan dadka jooga weligay sixir ma arag social media TikTok ka hor. Saa u
Haniyaa saaran, yaa u degaaya Maamalyuun hawaanisa caawe. Hani iyo Maamalyuun aa isku keenay.
Eedda, aniga ituur.
Shaqo kuma lihi.
Eedda sug, adiga jooga.
Eedda wax yar.
Boqoradda waa ku soo celinaa, boqoradda ceel dheer. Muuqaal hilaacley soo noqo. Dadka talada laga rabaa ku jirtaaye.
Hani shaqo kuma lihi. Hani shaqo kuma lihi.
Muuqaal hilaacley soo noqo.
Hani daayi. Hani waa freedom, freedom weeye. Hani daayi, hani shaqo kuma lihi, energy oo mahayo.
Hani ka waran?
Walahi badanka waan wadnaa, waa Ilaahay nuuna uu dhameynaa insha Allah, Ilaahayna sii ajirkiisa.
Hani ummadda waa ka caq Hani
Maamalyuun waatanaay isbarta.
Walaa Jookare waa soomanay wadnaha iridinay tuur.
ummadda
Muudgal.
Joker, haddaa iga soo garbixi weyso, ani waa ku habaaraa le hoos hoosey.
Hadda ha naloo garnaqay, maxaa igu habaaray marka?
Waxaan kugu habaaraa. Ani single mother, ani single ah maho.
Haye.
Horta single mother ahaan jire, laakiin hadda single aan noqdo maho.
Haa.
Single aan kugu habaaraa.
Waay, maxaan kaa sameeyey hadda marka?
Ani beebiyaasheeda waa kula raadinaa miyay dhahday?
Hadda ninkii sababtuu sharci ku haysto, wixii sharci bay mareen.
Sharci darro waaye, sharci darro ku haystaa ee naagta la dhaho Naciimo.
Dowladdu waxay leeyihiin sharcigu ku haystaa markaa u tagay.
Saas maa iila dhaqantay walee Naciimooy?
See kuula dhaqmay hadda? Waa ka malyuunay arrintan maa hal mar ii garnaqdid arrintan.
Malyuun ma galaysa, ani adi waaye laba qofoodaa isla hadlooyo. Ee Naciima, dhegeyso. Horta sharciga waa taqaanaa, maanta qof sharci loo sheegayo ma tihid, kow dheh. Wixii ani igu dhacayna waa ogtahay, wixii siday u dhaceen iyo siday yihiin.
Waa sax.
Marka annaga inaa indhaha iska qabano ma fiicno, mogtahay?
Okay, mid ma kuu sheegaa?
Haa.
Aniga adiga waa tagna meesha.
Haye.
Ninkiina waa la hadalnay.
Ninkee?
Ninkii ku qabay.
Haye.
Waa taan isku raacna aniga adi.
Haye.
Gurigiisa ugu tagnay.
Haye.
Kursi fadhi carbeeda naloo dhiga, aan isla fariisana labadeenii.
Haye.
Asaguna na soo hor fariistay.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhan kombyuutarka waxaa ugu jirta carruurta inay dilayso, fiidiyoyana waa laga hayaa.
Naciimo, adi hadda uur
Dowladda sug, dhegaysa adi, dowladda ilmaha ii dhiibtay aniga, waxayna igu dhaheen hay carruurtii ayada haddii ay kula haynayso waa in supervision aa ka noqoto. Taraagayga halkaan aan ka fadhiyaa, ilmahaan aan ku xayirnay. Adigana waad ogeyd, markhaatiyaa ka ahayd.
Haye Naciima, dhegeyso. Haddaa inaa ilmo aan dilaayo, horta intaan baabuur ka buuxiyo maana oy lahayn, halay caawiyo ma dhihi lahayn, ma fahante yaa?
Hadda kombyuutarka waxa kuugu jira ani kuu sheegoyaa, waxa adi aaminsan tahay ma ka hadlooyaa.
Haye, dhegeyso. Kombyuutarka waxaas iguma jiro. Asaga wuxuu afka ka dhadhahay ma ogiye, ani kombyuutar qof dilaay ah miihi, ani horena waa kuugu
Hadda maba tihid, ani waa ku ogahay, waa ku aaminsanahay ani inaad ahaynna waa ogahay. Laakiin dowladda inaan ka dhaadhicina ma aho.
Haa. Ee dowladda in laga dhaadhiciyo way tahay, laakiin waxaa jiran kuu sheegaa yaa. Aniga Naciimo, ani waa i wareeri kartaa maho, aqli waa ii isticmaali kartaa, waa dabamarsiin kartaa maho, haa dheh yaa.
Cidna isma kaa dabamarsiinayso.
Dhegeysa marka, hadda midaa kuu sheegaa.
Haye.
Maxamed wuxuu sheegaa waa beentiis. Aniga qof ilmo dilaysana
Ani waa ku dhahay, ma hadalkaa ku dhahay dhahda Maxamed waa ku dhahay intaa waa wacdid, waxaa ku dhahda beentaa waay, ma ku dhihino? Ani waa waxaa ku dhahay beentaa waay waxaa sheegaysa, wuu igu damiyey.
Afartaas gabdhood iyo wiilkaas adduunka ugu jecelahay, ma fahantay? Qofka soo raacayo kaloo aan jeclahana Maxamed uu ahaa. Naciimo, maanta Ilka Casa waa jeceshahay, annaka dhan waa ognahay, soo maaha?
Beentaa maaha, waa la wada ogyahay.
Cunuga gabadhaada ku wadan kale kaa jirtana maanta inay ku yimaado adduunka ugu jeceshahay.
Beentaa maaha, taasna waa la ogyahay.
Cunugan caloosha aa ku wadana ifka markaa ou imaado adduunka ugu jeclaane.
Beentaa maaha, ayadana waa la ogyahay.
Marka qofkii intaas haystay oo intaas saas u jeclaa inuu iska dilaa ma kula tahay?
May.
Ani qofkaas ahay qof ilmo dilaysana miihi.
That's why aan ku dhahay intaan wacay beenlo waa tahay, beenaana ka sheegay hani, waana isaga daba imaanaynaa arrintan. Wuxuu yidhahay sharciga aada, sharciga inaa aadnana adaa iga diiday.
Midda kale Naciimo Naciimo, midda kale waxaa waay mataqaanaa 2022gii xataa saanoo kale uu igu soo eedeeyey, ilmaha wuu qaatay, Wisconsin la aaday, ilmaha inaan dilayo loogu supervisor gareeyo uu igu eedeeyey.
Maxamed, anagaa isguursanayna iminka, Maxamed.
Dembiyadaas oo dhan waa laygu waayay, Naciimo.
Abaayo, ka joog, ka joog yaa.
Naciimo, maanta waxaa tahay qof magaalada neeti laga jecel yahay Minneapolis, alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah.
Maanta qof kasta wuu ku xushmeeyaa. Maanta qofka maanta dowladda ku jiro, qofka maanta dowladda child protection u shaqeeyo, qofka maanta mental health u shaqeeyo.
Farxiimo kuu keenino ani.
Dhageyso, dad badanaa heli kartaa. Waxaan intaa gacanta ii qabatid yaa Maxamed wax kasta oo uu dhaho.
Haye. Farxiyaan kuu keenay, Farxiyo Cabdulle Foodso kuuma keenin ani, gurigaaga kuuguma dhex keenin.
Hadda Farxiyo waxay leedahay ninka waa
Farxiyo soo kuma dhihin dacwad ka qor ninka adi ma dhahday ma qoraayo ninkayga waa jeclahay ii soo celi asaga macala carruurta.
Dacwad ka qoray ninka waa idila qof bini'aadan ma xiri karaa baa Naciimo?
Dhegeysa horta, aa hadla markaaga hadal markayga hadlaa.
Ayo waaye.
Farxiyo waxa Farxiyo dowladda u tagaa ay dhahda Niciimo dadkaaga ku jiro runtaa waaye, gabaraa ilma adeernahay ayaa waxay u shaqaysaa child protectionka.
Waa u tegey, waxaan ku dhahay, walaashay, haddaa ani wax ii qabanaysa, hani uu qabo bedelkayga. Waa soo kaxeeyey, gurigaan kuugu dhex keenay, warqad iyo qalin ay wadatay. Waxaa tiri ninkan mental abuse igu sameeyey, dhibaato igu sameeyey, qoraa lagu dhahay. Intaad qalinka tuurtaa waxaa tiri ninkayga waa jeclahay, in asaga la iisoo celiyaan rabaaye, waa ani dacwo uga qoraa, iska bax, ma dhihino.
Hay Nicim, midaa kuu sheegaa hadda, ii dhegeyso yaa, waa kala garbaxoonaaye. Ilka Cas ma jeceshaa mise ma jeclid?
War Ilkacaas maxaa meesha keenay? Aniga sheekada waxay maraysaa Farxiyo inaa ka diida dacwada inaa qortiday.
Dacwadda hadda ani waa dhaha mental abuse lagu samey, laakiin Ilka Cas waa jecesha inuu kula noolaadaa rabtaa, cunugaaga inuu aaba la'aan ah korisid keligaa.
Mental abuse ha igu sameeya, ha isku dayo, haddaan ka qoraa dacwad.
Ma rabtid inuu aaba la'aan
Wallahi waa ka qoraa, wallahi waa ka qoraa.
Ma rabtid hal cunug inaa ku ekaatid, ma rabtid laba inaa ahaatid ma rabtid.
Wallaahi wallaahi one second haddaan qalad yar ka dareemo waa ka qoraa. Trust me.
Saddex ma rabtid.
Adigaa ila qoraysa weliba.
Abaayo Baa sheekadaas ii keeni sheeka baaraaley.
Hadda marka ninkaaga inaa ka qorto wax maratid maho.
Dhegeysta marka Naciimo.
Hay wareerin marka, hani dhaafaya.
Bareefad iisoo wac, si bareefad iisoo wac hadda, public waa meeshan ka hadloona, ma fahmay?
Hadda adaa bilaabay, hadda sheekadaas ma rabin inaa iska baashaalnaa rabin markaa kusoo qabanaya, adaa igu bilaabay.
Ay baashaalka ay Baashaalkeena noo wad, laakiin si
Hani waa hani hani haniyey abaayo, hani baan la hadlayaa waxyar.
Hadda caadi aa noqdaba oo dhexdhexaad ay
Haniyey abaayo. Haniyey abaayo, i dhegeyso. Ilmahaaga iyo ninka kala saar. Haddaa ilmahaaga abaayo aa rabtid.
Laba baa hadloosay, adii saddex qofood ha kusoo noqonin, Naciimo.
Maya abaayo, wax yaroo tale aan ku siinaya, sharafee.
Haye.
Abaayo macaanto, horta day inaa wax jeclaatid ceeb ma aha. Naagtu ninkeeda waa jeclaan kadhaa, waa wax fiican oo qurux badan abaayo, xag diiniyan iyo xag maaragtay kalaba. Abaayo, jacaylku ceeb maaha, laakiin xumaan markay meesha timaado waa inaa abaayo is adkeyn kadhaan oo shaqaysataa ilmahaaga si aad u heshid.
Ayadii baaba ilmaheeda ku qayliyaan gabadhi kuwaaninaysa kowdhe.
Marka abaayo shaqayso.
Shaqayso adi, shaqa ma ii tilmaamay Naciimo? Qof la shaqa loo tilmaamo ma aha Naciimo. Meeqa jeega anoo wataayo aragtay? Ma shaqaystiyo, qof shaqaysta miyo?
Waa shaqaysataa hani sharafee, naa kaa shaqa badan oo kaa qurux badan ma jirto. Jaceyla kulu gooyo ma ogiye, wallahi naa kaa fiican inaysa jir. Ilaahay kaa madoobeeyaan ku dhahay, because jaceylaan lagula wadinaa la dhahay, waqtigaaga yoo dhamayn. Lugteyda waa waxaa saas dhahay niikii.
Hiya aad Eedo eedo ii kaadi wax yaraan dhamayste.
Guys, caadi iska dhiga. Lugteyda waa busto saaran. Lugteyda waa busto saaran.
Markan abaayo, markaad shaqaysatid oo muxuu ahaa aad is adkaysid oo hooyo adag iska dhigtid abaayo, asaga qofkii laftirkiisii abaayo xoogaa maaragtay wuu ku tixgelinaya. Laakiin adiga markaa dhulka isku jeedid oo maanta dhan Maxamed Maxamed ku haysa abaayo, qofka xitaa kuma ixtiraamayo. Is adkee abaayo, shaqayso, caruurtaada si aa ku heli lahayd falankeeda gal, ilmahaaga soo booqo, aabahooda haysta, meel fog kaama jiraan. Waxaan ku yiri adiga iskala xir. Dabadeedna waxaan ku yiri Maxamed isagaa ku imaan doona insha Allah, isagoo cagiisa ku socdo. Laakiin adiga haddaa isdayacdi maanta dhabaayo oydid ee Maxamed Maxamed ku haysa, wuu kaasii cararaya abaayo, ma fahantay? Qofta la yiraahdo muxuu ahaa, haniyey, is adke abaayo, gabar Soomaaliyeed baa tahay, ma qur'aan ha lagu saaro, muxuu ahaa, dhakhtarkaaga la sheekayso, is adkee abaayo.
Abaayo waa taasaa haddadan beydanay eedda adaa la hadlaya, eedda macaan hadda afkaaga adyadu taagan weydii haniyey, 7 beri qur'aan ma ku saarin mise ma ku saarin?
Aninta qur-aanka waa isaarta, qur-aanka Ilaahay wuu fiican yahay, laakiin Naciima, ani qof dhakhtar u baahan ma ahay oo xanuunsan.
Ma tiid ma tiidee, 7 beri soo qur'aan kuma saarnaan ku dhaha, dhakhtar kuma weydiin, qur'aanaan ku weydiin.
Haa, waa isaarta, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Bisi.
Thank you.
Maxaa kaa maqan marka?
Waa kusoo waxa taleefanka blogga iga qaad, ani adi inay caawisid waayo.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Hadda waaye, ha la hadal gabdhaha, la hadal dadka ma
Haniye. Haniye.
Ayaa waaye hadla sharfaya.
Haniye. Haniye, horta abbaay waan ku salaamaa.
Ma kaa qaado xabiibti.
Haniye, Maxamed haddaynu wada qaybsana ka warram, waaba nin qurux badane.
Adduunkan wax kus qaybsada waa la waayee.
Aynu wada qaybsana hani Maxamed. Jookare qolka dhex ka muudka.
Adduunka waxa wax wada qaybsadaa la waayo kulaha, afkayga maba soo qabanaa.
Hani.
Ee.
Hani baay Maxamed fadhiga
Waa la qaybsan karaa naag, laakiin naagaha iyagaa kaa xareysanayno.
Naama xareysanan, habeenkaaga waan kuu soo ereyahay hani, aan soo celiya ninkii carruurtana kaaga soo wareejinayay. Horta i falow garee bal hani, aynu heshiino.
Walaa nin la'aan maanta.
Haa baayo, nin la'aan bay haysa.
Nin la'aana ah nin ma haysto, waxaan kula qaybsaday ma haysto. Naciimaa qalqaalinooya inay caawiso.
Anaa inoo soo celinaya nicmada naga daayo.
Maxamedka aniga igu soo xidh, anaas kula qaybsanayaa.
Gabadha, maa gabadha ka dhac. Gabadha wax lagu kaftamaa jira, gabadha ka dhac. Ka leexa.
Gacda dumarku markay jilicsan yihiin bay isku ciyaaraan. Ha ku ciyaaraan baa gabadha ka daa.
Ka leexa gabadha.
Eeda gabadha kuma ciyaaraya. Maxamed ma guursan kara miyaa?
Gabadha waa ku ciyaaraysaa, gabadha ka dhac baan ku yiri. Gabadha ka dhac, dhaaf hani. Ha taaban haniya, dhaaf.
Hani baa malyuun la hadal wataas ninkii oo ii diiday inaan kula qaybsadee.
Hani, gabadha ka dhac baan ku yiri. Gabadha waxay ku tiri nin ma haysto, waxaan kula qaybsado ma haysta, daa gabadha yaaqay. Naciimo Joker bay hoos ula hadlaysaa, daaye hani. Hani dheeldheel baa ka dhigataan. Hani gabar fiican waaye, dhaaf. Naag shaqaystana weeye, shaqa la'aan ma hayse. Daaye gabadha.
Okay.
Waxay ka shaqayn jirtay meel security ka shaqaynaysay, way ka tagtay, home care ka shaqaynaysay, weligeed shaqo la'aan ma noqon hani.
Maxaa
Hani waa shaqaysta.
4 saac way shaqaysaa. Haa.
Mideeda kale naag Maraykana weeye, daaye gabadha.
Gabadha kaxee.
Waa naag Maraykan, ilaah baan ku dhaartay. Hadda maalin dhaweed inaan kaxaynaan rabno hooyadeed ee la soo soonto.
Ma Afrika?
Maya, hooyadeed inay aado Soomaaliya rabno, Muqdisho ay tagto, la soo soonto, kasoo ducaysato hooyadeed. Haddana ma aqaan, waa isbedesha. Marka waa iska maaragtay, hani waa iska ciyaalka xaafadda, hala dhaaf. Iyo 830-kaa qof oo na fiirsanaysa, hani Ilaahay inuu arrinteeda dhinac u rido usoo duceeyo gabadhan. Wallaahi duca keliya u baahan tahay. Hani usoo duceeyo inuu Ilaahay muraadkeeda sahlo gabadhan.
Ilaahay
Hani oo dadka ii duceeya dhehaniye ku duceynayaani, ducada waa la aqbalaa, waa Ramadaan.
Ii duceeya baa Ilaahay inuu ilmahayga ii soo celiyo, Maxamedna Ilaahay
Ilaahay ilmaheeda inuu usoo celiyo, Maxamedna hee.
Wanaagiisa Ilaahay inuu isii, xumaantiisa ay haysato Ilaahay iga celiyo.
Maxamedna wanaagiisa Ilaahay usoo adiyo oo say u jeceshahay ka daran uu u jeclaado, oo Maxamed oo hani ka daba ordaaya aan aragno. Soo duceeya.
Maya.
Oo Ilaahay Maxamed usoo celiya.
Loo maro Maxamed shartiisa inuu Ilaahay ka jeediyo, wanaagiisa Alla usoo jeediyo hani.
Haa, Maxamed inuu Ilaahay qalbigiisa usoo jeediyo. Ilaahay waa habeen Ramadaane.
Xumaantiisa iga
Intaynaas qof oo maanta oo dhan soomaneed, qaarna sooman yihiin aan iskula joognaa, qaarna waa sooman yihiin, qaarna suxuur bay sugayaan, annagoo kale waaye. Soo duceeya, kulligiin usoo duceeya.
Ani dad ma haysta, ma ogtaa Naciima, adi bisaan kugu soo orday markii aan dhib.
I know, aniga walaashaa soo maahay, anisoo walaashaa kula dhalatay mehi.
Ani dad la'aan ah Naciim, dad ii noqo beliis, waa ku baryaa.
Waaba kuu ahaye walaalay, laakiin ninka yaana qasbi karin balaayada alla ninkaasaa. Wallahi sometimes waxaan is dhahaa ma dishaa, laa ciila iga haya ul inaan la dhacay qabata.
Yeah.
Haniye, dad waa haysataa, annagoo dhanaa dadku waa walaalo kuwa kowdhe, laakiinse ninkan Maxamed la dhahaayo Ilaahay qalbigiisa ha kuu soo jeediyo, aamiin dheh, waa Ramadaane.
Waa Rabadaan, asaga ani asaga ilmo badanaa isku dhalnay Naciimo, Ilaahay horta intaa ilmihaysan ilmaha siiyo.
Waa run, shanaa isku dhasheen. Ilmo maa kaa saqiira horta mise shantaas la isku dhasheen?
Laba cunuga iga soo dilmata bis.
Laba kaa dilantay iyo shan nool, waa toddoba ciyaala isku dhasheen. Waa run, nolol badanaa isla soo qaadateen. Ilaahay ha kuu soo jeediye haniyey. Anigana ani waxay igu jeceshahay waxa waaye, dadka waxay la yaabeen waa Niciimo keliya, dad badana hani caawiyey, aniga igama daba harto. Naxariista waaye, naxariista keliya waaye, ma ogiye wax kalaa dadka dheeraa ma jirtay. Aniga u naxariistaa.
Naxariistan kuga arkoyaa Naciim, waxaa arkoyaa no.
Haa, halahaas unbay igu jeceshahay ma ogiye, dadna igama jecla. Intaas unbay igu jecesha, way isoo raadisaa markasta, hadday i weydo waa isoo raadisaa. Haniye, Ilaahay waxaa jeceshahay ku siiyo. Guri mugdiya cidna ma joogi karto, Ilaahay gurigaaga iftiin ha kuu geliya, aamiin dheh.
Aamiin abaa, Ilaahay adigana afrindhooda caafimaad qabtaa kaa dhigo.
Aamiin haniye, aamiin. Ducadaada Ilaahay iyo aqbalaadna.
Aamiin.
War heedh, ma hadashiin, maamuud ka soo baxdiin.
Iskaga soo baxa hani iyo isfahmeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Niciima, cida adiga ahaynba hani kuma filna. Hani adiga keliyaaba daweyn karaba. Haddaan fiiriyey hani adaaba waxa u noqon kardhaaba muxuu ahaa daweeyaheeda adaaba ah. Hani warwareejiya, kaxkaxeeya, waxa weeyaan qur-aan hala saaro. Haniyey, qalbigaaga Allah ka dhaqo. Maxamed waa ka dharagtay, maxaa ku falaysaa haniyey? Maxamed, haniyey iska daa.
Fiiri Laakiin midaa kuu sheegaa beedanay, ducada dhinaca kale haddii loo rogo ka waran, bedelka la dhahaa Ilaahay Maxamed usoo jeedi, ubadkeeda Ilaahay ha u sahlo, Maxamedna qalbigeeda Ilaahay ha ka madoobeeyo.
Dhahayne Ilaahay ubadkeedina ha u soo cesho, Maxamedna Ilaahay ha u soo jeediyo. Adoo maxaa Maxamed ugu diidaysaa? Maadaa is rabo bum.
Waa Malyuuna iskuma rabe Maxamed, laakiin wallahi soo u dhiba, bismillah, banaankaas inay ka martaa u fiican.
Qofku
Malyuun ummad maaha.
Annagu qofka wuxuu jecel yahay baan ugu ducaynaa. Qofka bini aadanka wuxuu jecel yahay baa loogu duceeyaa. Maxamed gabadhaas Gabadhaas Maxamed u kaadi maamo.
Jecel maahan.
Gabadhaas Maxamed ninkeedii buu ahaa, shan nool iyo laba ka saqiirtay bay u dhashay oo dhicisyo ah. Waa ninkeedii, qalbigeeda anagu dhowraynaa. Annagu waxaan leenahay Ilaahay waxaan u weydiinay gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala ninkeediina inuu usoo qalbigiisa usoo jeediyo, awlaadeediina inuu usoo celiyo, ayadana inuu qalbiga u dejiyo ay qabowdo. Oo wax qof walba waxaad ogaataa waxaad jeceshahay inaad rabtid inaad heshid. Gabadhaas waxay jeceshahay baan ugu ducaynaynaa. Gabar baa waxaa leeyahay waa haa, Ilaahayow Yurubigee, Ilaahu dibadaha igee bay tisaale. Khayr hadday kuu dasay tiri, Ilaahu shar iyo khayr wuxuu doona ha ii ahaada, ii sahal bay tiri. Gabadhii horta waa dhooftay, sharna kumay arag, waa iska fiican tahay, alxamdulilah. Minis qofku markuu wax rabo rabitaankiisa waa la qiimeeyaa. Marka idinkana joog iyo idinku inaad wax negative a dhahdaan iyo markuu qof sheekadu kaftan ama tahay ama maaragtay, laakiin qofka markaad aragtaan baahida gabadhan waxaa u qabtaa ninka inay jeceshahay. Gabadhan ninka ma jeclee, way foorjeysan tahay. Foorjaduna jacaylka way ka daran tahay. Waxay ka foorjootay ninkeedii oo ilmaheedii inta meel gaara la degay yaa marna ama naag u geynayo oy naagti ka masayrayso. Marka foorjaa la dhahaa. Marka gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala, haddii Ilaahay la baryo, baryada Alla waa aqbalaaye, waxay jeceshahay oo qalbigeeda u qaboojiya Allah
Ciilna wuu hayaa, ciilna ku dar, ciilna wuu hayaa.
Ciilku waa foorjada, waa foorjada, waa foorjoonaysaa. Markay wuxuu ku soo maraan dhadhankooda waa taqaanaa. Marka qofna waa doqon oo intay dhibaata soo marto oo uu dhadhamiyo buu wuxuu garan waayaa inuu qof kasta markuu dhadhankii ku arko inuu ka xishoodo. Qofna wuxuu gartaa dhadhankii uu soo maray qofka maanta uu hayo inuusan fani ku jirinina uu xaalad adag ku jiro. Dumarkeenna waa soo marnaa dhibaatooyinka ragga, waa ka soo caroonnaa, waa soo ciishoonnay, laakiin haddana waa ilownaa. Markaasaad gabadhaad ku aragtid waxaa kugu dhacaya inay gabar walba jeceshahay gabar walaasheeda. Dhibaatadii aniga igu dhacday gabadhaas haniya waa ka dhex arkaa, ana isoo marta. Marka markaan ka dhex arko waa u duceeyaa. Waxaan dhahaa Ilaahay subxaana watacaala waxay jeceshahay sii ninkaas ay jeceshahay, Ilaahu u soo celi, hadday weydana Ilaahu qalbiga u adkee. Marka gabdho badan baa jira oo rag ka soo jejebiyeen oo dhibaato rag soo arkay oo haddana kugu diganaya. Weliba midda kugu diganaysa waa midda soo dhadhamisay. Midda aan soo dhadhamin baa laga qaataa iyo midda soo dhadhamisay oo u naxaysa way jiraan, laakiin ma badna. Gabadhaas dheeldheel ma gasho. Haddaad u qabtaan inay waalan tahay, wallaahi inaysan waalnayn, inaysan caqli xumayn, laakiin arrin gacanteedii ka weyn bay gacanta ku haysataa. Ciil baa gacanteedii ka weynaaday. Qof walbo waxaad jeceshahay, waxaad dhashay inaad indhaha ku nuuratid. 9 bilood bay ilmo ku qaaday caloosha, waa hooyo, waa soo nuujisay, soomaada garan, waa soo korisay. Weli meesha wax kastoo lagu eedeeyo oo cara u geysay waxa weeyaan, haddana meeshii hooyanimadu way ku taallaa, way danqanaysaa. Marka gabadhaas yaan lagu diganin, hala daayo. Dumarku inta badan way digtaan, gabdhaha waa ku digtaan, dumarka waa dadka waa fogeysaan. Gabadhaas hala daayo. Anigaa isoo waasheen, saa ii caayeysan caruurteedii meeday. Ani maantaan baraha bulshada soo galay, cunuga iigu yar 17 sano jiray, soomaydnaa garanin. Caawa ise iyagoo ka wada wiiqsiinaya social mediaha Ilaahay keena. Markaan arko mid wiiqda ku hayso, cilmo ka daba wiiqayaan baa dhawa taasoo kale caruur haysata, anugu caruur ma haysto. Marka gabdhow, waxa aad guri kale ka raadinaysa gurigaagay dhex yaalaan. Maskaxdaada deji, gurigaaga dib ugu noqo, iimahaaga qoro, dhibaatooyinka kusoo maray qoro, dabeecadahaaga qoro. Dadka ha ku ciyaarinina, hala daa'iyo gabdhaha dhibaatada ku dhacday. Awood haddaan kuu hayno.
Qal iyo labadaan intaan ku dhegno xaruurta kaaga soo qaadnaan kuu keeni lahayn isaga.
Intaan baxayaan u tegay, ma ogtahay, wuxuu i tusay waraaqo uu leeyahay uu ku dacweeyey gabadhoo recordka u geliyey. Malyuunayso ima maqashay?
Waa maqlay.
Waraaquu i tusay uu gabadhan recordka u geliyey, ma fahantay, inay ilmaha dilayso, inay dhibaateynayso, fiidiyooyo uu kala degay TikTokeeda oo gabadhan oo maaragtay ooyeyso, ilmaha sii beelka intay soo fureen ilinta ka tirtirayaan, gaariguna sigisti ku socdo, highway saaran yahay, waxyaabo noocaas oo badan uu aruursaday, uu isku geegeystay, uu maxkamad la tegay oo ilmaha kusoo saxiixday, ma fahantay? Si daacad ula dagaalamaya, ayadana way jeclay, marka jacaylkaa ka tambadiya ayadana.
One day Ilaahay baa haniyey, one day Ilaahay
Jacaylka waa xun yahay wallaahi.
One day Ilaahay baa kuu hiilinaya, maxaana waa ka bixi doontaa. Mid kasta oo kugu wiirsatana ayada ooyeysay baraha bulshada imaan doontaa. Don't worry. Marka horey u soco, qofna isma kontarooli karo markuu ciilku ka bato.
Hadda ugu gudbi karaa?
Ah.
Yaa maadaama
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, Malyuun, waa la hadli kartaa, ku soco.
Hadal haniye, hadal Hadal haniye, hadal, hadal.
Naciimaan rabaa inaan la hadla maa Milyuun, waa ku jeclay, thank you. Naciima, see ugu gudbi?
Hee, saa ugu gudbi kartidaa, quruxee. Waa ka gudbeynaa, wada jiraa uga gudbeynaa, don't worry, haye dheh.
Ah, Maxamed, yacni in loo sheego bis inay aqliga ahayd waxaan ka oynay maaho.
Haa, oo loo sheega caqliga inuu caqligelisku hayay, inuu waxgeliskan iyo arrintan ku haysato, waxaasoo dhan macaanto aan uga gudbi karnaa, ma fahante?
Haa, saasaa sameyneynaa. Maxamed waa loo sheegay.
Saasa sameyneynaa. Waa tashanaynaa, haa.
Maxamedana waa la Ay abaayo.
Ciyaalka dhar iid ma usoo gadaynaa?
Dhar iid aabahoodaa haysto, lacagna haysto, tagsigina laygaga jara, tagsigii kalena ku qaatee.
Haa, laakiin marka asaan kasoo qaadaynaa lacag, waa la hadlaynaa, lacag keenaan leenahay, haniya dharka iidda aniga haniya usoo gadeeno, hadduu iga yeelo waa aadaynaa, waa soo gadeynaa, haydhe.
Haye.
Yaa macaanto hani.
Haye.
Quruxee hani. Indhowroonee.
Haa.
Xaaladda okay waa, haye dheh.
Haye, sharafee, quruxee.
Haye.
Haye.